Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daljirka TV. Kusoo dhowaada warkayaga habeennimo. Wararkayaga habeennimo ee Daljirka TV, qodobada aynu ku soo qaadan doonno islamarkaana aynu isla wada gorfayn doonno waxaa ka mid ah xiisadii maamulka Galmudug oo cirka isku sii shareertay iyo koox mucaarad ah oo Galmudug ka curatay kadib markii la baahiyey sawir muujinaya xildhibaano iyo siyaasiyiin waaweyn oo Qoorqoor liddi ku ah, islamarkaana raba inay kursiga ka kacsadaan oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Taliyihii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa raggan qayb ka ah. Qodobkaasi waynu faaqidi doonnaa, waxaynu ka eegi doonnaa dhinacyo badan oo ay ka mid tahay sida Qoorqoor Dhuusamareeb iyo Galmudugba looga kici karo, maadaama xilligiisi saxda ahaa uu dhammaaday, lana filayo bisha 11aad ee Nofembar in Galmudug ay doorasho ka dhacdo, walow Qoorqoor uu damacsan yahay inuu muddada sii kororhsado. Xaaladda guud ee Galmudug ayaynu maqaalkan ku wada eegi doonnaa. Sidoo kale waxaynu dul istaagi doonnaa isagana caawana warkeenna aynu ku gorfayn doonnaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna looga wacay Villa Soomaaliya iyo kulan xasaasi ah oo caawa isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh ku dhex maraya magaalada Muqdisho. Kulankaasi waxa uu daaran yahay iyo sababta rasmiga ah ee kulankaasi ka dambaysa ayaan iyaduna wada falanqayn doonaa, dhinacyo badanna ka eegi doonaa. Waxaynu sidoo kale wararkeenna caawa ee Daljirka TV ku daawan doontaan Jenaraal Biixi, taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, oo soo gaaray magaalada Muqdisho kadib xaaladii magaalada Caabudwaaq oo cirka isku sii shareertay, iyo jenaraal u dhashay beesha Mareexaan oo diiday inuu gebi ahaanba fuliyo obereshinka ama howlgalka magaalada Caabudwaaq hubka dadka shacabka gacantooda galay xoogga looga soo saarayo. Qodobadaasi ayaynu ku wada eegi doonaa warkayaga caawa ee Daljirka TV. Ka horse intaanan guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa inaad YouTube-kan subscribe saarto si aad markaasi macluumaadka aynu daqiiqad weliba halkan ku daabacna aad ula socoto, gambaleelka fur si aad xogaheenna dheeraadkan ahna aad u hesho, muuqaalkaana like saar si uu saaxiibo badan muuqaalkani u gaaro adigoo saaxiibadaada u sheergareynaya. Waa hagaag, kusoo dhowaada qodobada aad maqasheen ee caawa wararkeenna oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay xaaladda gobolka Galgaduud ayaa aada u kacsan. Deegaanada Galmudug magaalaba magaaladeeda kale ayay xaaladeedu aada u kacsan tahay. Waxaa dhowaan la baahiyey sawirkan aad arki kartaan ee baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay. Sawirkan si guud haddii aynu u wada eegno, waxaa helikobtarkan hal mar oo qura wada saaran rag siyaasiyiin ah oo jilib culus ah oo Soomaaliya si weyn looga garanayo. Waxa uu sawirkan kulmiyey musharax madaxweyne Liibaan Shuluq, Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan federaal ah, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyo sidoo kale waxaa sawirkan ka muuqanaya isla markaana si weyn markaasi uga soo muuqday loona argagaxay kadib markii sawirkan lagu arkay musharaxiin waaweyn oo Galmudug magac iyo maamuus iyo mansab intaba ku leh. Galmudug xaaladeeda ayaa ah mid qasan. Saacadihii lasoo dhaafana magaaladaasi waxaa gaaray rag jilba culus ah oo dhammaantood mucaarad ku ah maamulka Qoorqoor, islamarkaana qorsheynaya in Dhuusamareeb ay ka saaraan madaxweynaha wakhtigiisa sharciga ah dhammaaday ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kadib markii hub beesha Mareexaan uu gacanta galay, waxaa la sheegay in Galmudug uu ka curtay markaasi saansaan colaadeed iyo saansaan doorasho oo la filayo in Qoorqoor cagta lagu mariyo, islamarkaana filada uu ka degan yahay magaalada Dhuusamareeb looga saaro. Xaaladda guud ee Dhuusamareeb ayaa caawa mid degan ah kadib markii ay wufuudan culculus oo uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe ay soo gaareen gudaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Liibaan Shuluq waa shakhsi ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan ee kursigan Qoorqoor dhaafin kara, isagana waxa uu ka mid yahay ragga caawa ku hoyanaya magaalada caasimadda ah ee markaasi Dhuusamareeb. Sidoo kale Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saabir Shuuriye ayaa iyaguna magaaladaasi gaaray. Waa laba nin oo hayb ahaan ku hayb ah madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaaladaasi waxyaabaha ka soo kororta warkeenna subaxnimo ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Waa hagaag, haddii aynu warkayaga kusii soconno, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa saacad ka hor looga yeeray Villa Soomaaliya. Waxa uu madaxweyne Qoorqoor halkaasi kula kulmay madaxweynaha talada dalka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona laga wada hadlay arrimo dhowr ah. Laba qodob ayaa ugu muhiimsanayd arrimihii ay ka wada hadleen madaxweyne Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh.
Qodobada laga wada hadlay labada qodob ee ugu muhiimsan ayaa ahaa in laga wada hadlay xaaladii dhowaan ka soo cusboonaatay magaalada Caabudwaaq, kadib markii beesha magaaladaasi degta ay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay bililiqaysteen hub si sharci darro ah dalka kusoo gelayay. Sidoo kale waxaa la isla gorfeeyey islamarkaana laga wada hadlay xaaladda doorashada ee maamulka Galmudug. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah shakhsi aan hadalka markaasi la gamban ayaa si toos ah waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh u sheegay in Galmudug doorashadeeda ay ka dhiman tahay 2 sano, taasi oo uu kala jeeday inuu isaguna muddoxileedka uu dheeraystay. Balse Xasan Sheekh oo arrinkaasi aada uga caraysan islamarkaana wato siyaasiyiin uu ugu tun weyn yahay taliyihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa sheegay in muhiimadda ay leedahay in xilliga doorashada Galmudug xilligeeda la qabto. Waxuuna Xasan Sheekh Qoorqoor u sheegay in uusan marnaba ku hungoobin, uusanna isku dayin inuu muddo kororsi aan sharci ahayn ka sameeyo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Qodobkaasi si weyn waa la isku afgaran waayey oo waxaa ka soo xiganay saraakiil kulankaasi qayb ka ahayd in labada madaxweyne ay qodobkaasi aada ugu dheeraadeen, walow qodobkaasi uu natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Sidoo kale Xasan Sheekh iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa ka wada hadlay xaaladii dhowaan kasoo cusboonaatay magaalada Dhuusamareeb, aan iraahday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa soo jeediyey in dadka reer Caabudwaaq ay sameeyeen wax ku dayasho mudan, maadaama ay qabteen islamarkaana ay dhaceen hub waddanka si sharci darro ah kusoo gelayay, lana qorsheynayay in laga gado kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Xasan Sheekh oo sida la og yahay hubkani qayb ka ahaa, maadaama uu leeyahay nin ay hayb ahaan isxigaan, ayaa sheegay islamarkaana Qoorqoor ku qanciyey inuu Dhuusamareeb gaaro islamarkaana Caabudwaaq uu uga sii gudbo si uu beesha Mareexaan hubkaasi gacantooda uga soo bixiyo. Qoorqoor oo aan ka hor imaanin hadalka madaxweynaha ayaa warkaasi haye yiri, laakiin lama ogo sida uu Qoorqoor uga dhabayn doono hadalkaasi, maadaama Xasan Sheekh ay isku fahmi waayeen arrimaha doorashada ee maamul goboleedka Galmudug. Xaaladda guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada Galmudug ayaana caawa ah mid aada u degan marka loo fiirsho maalmihii. Ugu dambeynna taliyihii hore ee ciidamada lugta Genaraal Biixi ayaa dhowaan kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Genaraal Biixi ayaana gebi ahaanba waxa uu diiday islamarkaana uu si toos ah ugu sheegay Xasan Sheekh in aysan muhiim ahayn in ciidamada dowladdu ay qaadaan tallaab liddi ku ah amniga magaalada Caabudwaaq. Xaaladda magaaladaasi ayaa gebi ahaanba qasneed saacadihii lasoo dhaafay, waxaana magaaladaasi dhowaan lagu dhacay hub ay lahayd markaasi shakhsiyaad caan ka ah siyaasadda Soomaaliya, walow madaxweyne Xasan Sheekh uu si cad u sheegay in hubkaasi ciidamada dowladda ay gelbinayeen, maadaama si sharci darro ah waddanku uu kusoo galay, ciidamadii dowladdana ay kasii dhaceen dad maleeshiyaad ah oo markaasi kasoo jeeda magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Xaaladda Caabudwaaq ayaa gebi ahaanba kacsan, waxaana magaaladaasi dhammaan hareeyey ciidamada bangaraafta ah oo sida gaarka ah u tababaran, waxaana la sugayaa oo keliya taliyihii howlgalkaasi fulin lahaa oo beesha Mareexaan kasoo jeedo, walow taliyayaal badan oo howshan loo sheegay in ay qabtaan gebi ahaanba ay ka cudur daarteen. Balse warar aynu helnay oo Villa Soomaaliya aynu ka helnay ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Genaraal Dayax la qorsheynayo in magaalada Caabudwaaq loo diro si uu halkaasi obereshinkaasi uga fuliyo, kadibna loo dallacsiiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay kasoo kordha xaaladahaasi dhammaan waynu wada eegi doonaa. Guud ahaan waxaan intaasi ku gabagabeynayaa war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halka aad inaga daawanayseen waa Daljirka TV. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.